Waxa uu wakhtigu isguraba, wax dadka la dhibaateeyaba, wax ganacsiyadii iyo isu socodkii gobolka Minnesota hoos u dhac ku imaadaba, ugu dambayn howlgalkii markaasi loogu magacdaray Metro Surge Operation si rasmiha ayaa loo soo gebagabeynayaa toddobaadkani. War farxad leh ayaan daawadayaal idiin wadaa soo dhowaada. Madaxa howlgelinta ciidamada socdaalka ee ICE ayaa maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjari doono howlgalkii dheeraah ee 3da bilood ku dhowaad qaatay ee ka socday gobolkaasi Minnesota. Howlgalkan ciidamada socdaalku ay gobolka Minnesota sida gaarka ah uga sameynayeen ayaa waxa uu ahaa qorshe siyaasadeed oo ay qaateen maamulka Donald Trump. Taas ayaa ugu dambayn waxa ay sheegeen in maamulka Trump iyo sidoo kale maamulka gobolka Minnesota ay heshiis rasmiha gaareen. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa iyada oo 2 bilood oo lasoo dhaafay oo xiriir ahaa ay dhibaatooyin kala gedisan ay la kulmeen dad markaasi sharciyo aan haysanin, balse nolol u raadsaday dalkaasi Maraykanka kuna noolaa gobolka Minnesota. Markani warkani waa war dhagahooda u roon, sidoo kalena maanta ay markaasi aad ugu farxayaan marka ay maqlaan. Tom Homan waa wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha xuduudada, gaar ahaan gobolka Minnesota. Isagii ayaa shir jaraa'id qabtay, waxa uuna si rasmi ah markii ugu horreysay u sheegay in isaga iyo maamulka gobolka Minnesota oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo sidoo kale duqa magaalada Jacob Frey, waa duqa magaalada Minneapolis, in wax badan ay markaasi isla garteen, sidoo kalena waxyaaba ay isku diidanayeen markii hore in markani heshiis ay ka wada gaareen. Haddaba ciidamadani socdaalka oo ahaa kuwo dad gaar ahaa bartilmaameedsanayay ayaa gebi ahaanba waxa ay noqon doonaan kuwa meelahoodii iyo fadhiisamihii ay ka imaadeen lagu celin doono iyo gobollada kale oo loo kala qaybin doono meelaha markaasi looga baahan yahay howlgallada caynkan oo kale ah. Balse gobolka Minnesota howlgal ballaaran oo bilo qaatay ayaa ugu dambayn markani soo gebagaboobaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. In badan ayaan halkani ka soo baahinay ama aan idinla wadaagnay muuqaallo aan qurqurux badnayn, dad Soomaaliyeed oo la qaqabanayo, qoysas la kala dhantaalayo iyo dad markaasi si qaab daran ay ula dhaqmayaan ciidamada socdaalka ee ICE. Balse warkan warkii hore waa uu ka duwan yahay oo waa mid aad u farxad badan. Qof walba oo sharci la'aan ah oo gobolkani Minnesota ku noolaana maanta si xor ah ayuu guriga uga soo bixi doonaa, sidoo kalena shaqadii iyo goob walba oo markaasi isagu nolol ka raadsan kara ayuu ka raadsan doonaa, iyadoo aysan jiri doonin cid carqaladaynaysa ama cid si gaar ah markaasi u raadsan doonta. Haddaba howlgalka ICE ee gobolka Minnesota ka socday muddo 2 bilood iyo dheeraad ahaa, waxaa Tom Homan uu ku dhawaaqay in isbuucan lasoo gebagabaynayo. Wax badan oo ay isku diidanayeen isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka Trumpna markaasi ay heshiis rasmi ah markani ka gaadheen. Wax badan oo maamulka Trump iyo maamulka Minnesota isku diidanayeenna markani heshiis rasmi ah laga gaaray. Arrintan ayaa ahayd arrin siyaasadeed loolana dan lahaa dadka Soomaaliyeed oo keli ah, iyadoo hawshu ay ka soo bilaamatay in markaasi ganacsiyada ee xarumihii daycare-ada la xiro, dad cunsuriyiina loo soo diro gobolka Minnesota oo muuqaallo been abuur ah markaasi ay ka sameeyeen, kuwaasoo noqday kuwo ku faafa baraha bulshada ee dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena ugu dambayn goobihii albaabada laiskugu laabay. Arrinta ugu weyn ayaa daawadayaal waxa ay tahay in dadka sharci la'aanta ah ee Soomaaliyeed ee ugu badan ay gobolka Minnesota ku nool yihiin, kuwaasoo cabsi guryaha markaasi kula noolaa, xaaladooduna ay haatan iyo wixii ka dambeeya hubanti la'aan ay ku socotay, maanta mar kale ayay farxaddii u soo laabanaysaa, waxayna noqonayaan kuwo si xor ah u shaqaysta, iyada oo geesta kale markaasi la sheegayo in loo soo celin doono ama loo sii cusboonaysiin doono.
Sharcigii TPS ta ee kumeelgaarka ah, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowaan uu ku dhawaaqay in la soo gebagabeeyey, mar dambena aan la cusboonaysiin doonin. Sharcigaas ayaa waxa uu ku ekaa 17-da bisha Maarso oo markaasi ah bishani inagu soo aadan. Haddaba xilligaasi haddii la gaaro iyo wixii ka dambeeya, qof walba oo sharcigaasi haysta kumeelgaarka ee TPS ta waxa uu noqon lahaa qof wanted ah ama qofka markaasi la raadinayo ee laga tarxiilayo gobolka markaasi Minnesota. Howlgalka ICE ee Minnesota oo lasoo afjarayo. Wakiilka madaxweyne Trump ee arrimaha xuduudada u qaabilsan, Tom Homan, ayaa ku dhawaaqay maanta in lasoo afmeeraya gebi ahaanba howlgalladii Metro Surge Operation oo ciidamada ICE ay ka wadeen gobolka Minnesota. Homan waxa uu sheegay in go'aankan uu yimid kadib markii uu kordhiyey iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maxalliga ee ay ula jeedaan madaxda gobolka Minnesota. Howlgalkan inta uu socday waxa uu sababay dhimashada laba qof oo dalkani Maraykanka u dhashay. Waxaa la xiray in ka badan 4000 oo qof oo qaarkood lagu tilmaamay inay ahaayeen dembiilayaal, iyada oo dadka la xiray ay ku jireen muwaadiniin Maraykan ah, caruur iyo dad sharci u haystay joogitaanka dalka Maraykanka. Waxaana arrintaas ka dhashay canbaarayn ballaaran oo ka imaaday bulshada gobolka Minnesota. Hogaamiyaasha saddex hay-adood oo federaal ah kuwaas oo u qaabilsanaa socdaalka ayaa la filayaa in ay ku marag furaan guddiga amniga gudaha ee Senate-ka, kadib markii ay horay uga gaabsadeen su'aalo ku aadanaa toogashada ay ICE ka geysteen gobolka Minnesota. Aqalka Senate-ka ayaa ku kala qaybsamay meelmarinta miisaaniyadda la siiyo wasaaradda amniga gudaha, iyadoo oo Dimuqraadiga ay ka walaacsanaayeen haddii lacagta la meel mariyo in wasaaradda amniga u isticmaalaan ICE iyo qaqabashada shacabka, gaar ahaan soo galootiga sharciga. Waxayna arrintaas dhalisay dood siyaasadeed oo markaasi aada u weyn. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani si markaasi lama filaan aha ayay isku beddeshay. Dadkana waxa ay noqdeen kuwa markaasi si weyn ay u farxadgeliso warkan culus ee ku dhawaaqay Tom Homan, madaxa arrimaha socdaalka ee gobolka Minnesota u qaabilsan Aqalka Cad. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn wax la is-eriyadaba, wax ciidamada Minnesota ee jooga ee socdaalka ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u beegsadaanba, waxay xaaladdu u muuqataa in waayahaas ay soo gebagaboobeen, iyada oo maamulka Trump dana siyaasadeed oo markaasi iyada ay ka lahaayeen arrintani ay markani soo afjarantay, sidoo kalena ay noqotay mid gebi ahaanba intaas ay ku soo afmeerayaan. Arrimahan ayaa gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo ku salaysnaa siyaasad iyo xaalad qallafsanaan ah oo u dhexaysay madaxda gobolka Minnesota ee Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale madaxda Republikaanka ahaa, Donald Trumpna markaasi uu gadaal ka riixayay. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gebagaboobay howlgalkii socdaalka ee ciidamada ICE ay gobolka Minnesota ka wadeen, waxaana markani ciidamadu ay isku diyaarinayaan laguna wargeliyey in askari kasta halkii uu ka imaaday ama gobolkii uu ka howlgeli jiray in uu dib ugu noqon doono, iyadoo sidoo kale ciidamada CBP da la yidhaahdo ee dhanka xuduudada ka howlgeli jiray iyagana dib loogu celin doono aagagii xuduudada ee markii horeba laga keenay. Tom Homanna dabcan waxa uu ku laaban doonaa dhanka Washington, gobolkana waxa uu noqon doonaa gobol markaasi xor ahaa kana madax bannaanaan doonaa is-eriyashadii iyo isqabqabsigii markaasi u dhexeeyey dadka shacabkaha ee reer Minnesota iyo sidoo kale ee ciidamada socdaalka, kuwaas oo khasaaro badan geystay, mid hantiyeed, mid nafeed iyo sidoo kale dhaawacyo ay u geysteen qaar ka mid ah dadka shacabka ee reer Minnesota. Haddaba daawadayaal, madaxda qaar iyo aqoon-yahanada ee Soomaalida ayaa waxa ay aaminsanaayeen in xaaladan haddii toddobaadyo kale oo soo socda ay ku sii socoto in dadku markaasi ay dareemi lahaayeen.
Faquuq iyo midabtakoor markaasi weli aan uga dhicin dalka Maraykanka, taas oo ku suntanaan lahaayeen maamulka Donald Trump ee haatan talada haya. Waayahay daawadayaal, waxyaabaha mucjisada ahaa ee toddobaadyo lasoo dhaafay lagu arkay gobolka Minnesota waxaa ka mid ahaa in ilmo 2 jir ah markaasi ay xidheen, in sidoo kale ilmo 5 jir ah oo markaasi iskuul u socday laga qabtay magaalada Minneapolis, sidoo kalena ay geeyeen gobolka Texas, halkaas oo muddo isbuucyo ah halkaas uu ku xidhnaa cunugaas yar iyo weliba aabbihiis. Waa waxyaabaha laga diiwaan geliyey howlgallada Metro Search Operation ee ciidamada howlgalku halkaasi ay ka fuliyeen. Tom Homan ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay nin aad u degan, nin markaasi ka shaqeeyey arrintan iyo inay isku soo dhowaadaan dhinacyada markaasi isdiidanaa ee madaxda Republikaanka iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Waxa uuna ka shaqeeyey arrimo muhiim ah oo markaasi loo baahnaa. Waxa uuna markaasi sheegay in howlgalkan u dhexeeyey dhinacyada siyaasadani u dhexaysay, dabcan aan idhaahdee qallafsan ee dhinacyada u dhexaysay, isaga markaasi uu kala furfuray dhanka madaxda gobolka Minnesota. Toddobaadyadii lasoo dhaafay uu si gaara markaasi ula kulmayey, kalena hadlayay xaaladda markaasi ka taagan gobolkan iyo qaabkii markaasi arrimahan loo maarayn lahaa, ismarin waaga iyo xaaladani qallafsanaantaha ee markaasi iyaga u dhaxaysa. Haddaba toddobaadkan ayuu sheegay Tom Homan in si rasmi ah loo soo afjari doono, sidoo kalena ay ka dhammaan doonaan kuwa ugu dambeeya. Waxaana magaaladani ay ku noqon doontaa magaalooyinkani dabcan mataanaha Minneapolis iyo St Paul sidoodii caadiga ahayd ama noloshoodii normalkaha ayay dib markaasi ugu noqon doontaa, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, warkani waa war farxad leh. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalkan share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Wixii ka soo kordha xaaladan degdegaha iyo warkani farxadda lana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.